Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Kusoo dhowaada barnaamijkan isbuuclaha ahaa ee Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, khaasatan barnaamijkan caafimaadka. Waxaan idin leenahay markaas dil maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab idin tahay, haddii habeen ay tahay, meel kasta joogta Alla subxaana wataala idin ku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena qaybteena toddobaad, barnaamijkeena caafimaadka qaybtiisa toddobaad, waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkii taxanaha ahaa ee noo socday oo ku saabsanaa caafimaadka. Haddaba mar kasta barnaamijyo ayaan idin soo saarnaa aan ugu talagina walaaleen Soomaali inay kaga faa'iidaystaan. Waxaan idin ballamayna doctor qaali nagu ah oo aad iyo aad u jecelnahay oo ummaddiisa aad u jecel yihiin, Doctor Maxamed Buuwe Cusmaan oo degan dalka Maraykanka. Doctorka markasta wuxuu u diyaarsan yahay inuu walaalihiisa Soomaaliyeed kaga xaqabtiro aqoonta Alla subxaana watacaala uu siiyey. Wuxuu go'aan ku gaaray isbuuc kasta inuu barnaamijyo idiin soo saaro oo ku saabsan caafimaadka ku saabsan. Haddii aad su'aal aa qabtaan aa weydiin kartaan insha Allahu tacaala. Qaybteena toddobaad caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Sida hore ugu socoteen cashirkii ka horreeyey, waxaan kusoo qaadanay xanuunada ku dhaca caloosha ayaan soo qaadanay. Doctorka wuxuu kala qeybiyey saddex qeyb ayuu kala qeybiyey. Wuxuu jecel yahay inuu dadka si degan ugu sheekeeyo hadba qaybta ay ka samaysan tahay uurku jirta. Sidaa daraaddeed wuxuu kala qeybiyey saddex qaybood ayuu u kala qeybiyey: qaybta sare ee qaybta dhexe ee qaybta hoose. Isbuucii hore waxaan ka hadalnay qaybta sare ayaan ka hadalnay, doctorka si fiican sharaxaad noogu sameeyey. Haddana maanta insha Allahu tacaala sidaan ku balan balansannahay, wuxuu noogu sheegay, wuxuu sharaxaad naga siin doonaa qaybta dhexe iyo qaybta hoose ayuu sharaxaad naga siin doonaa. Waxaan rajeynaya barnaamijka haddii aad daneynayso walaalow, nala soo xiriir. Haddii aad su'aalaha qabtidna diyaar ayaan kulanahay inaan doctorka aan u gudbino. Isla markaasna isbuuc xigana waxaan kuusoo gudbin doonaa su'aala aad na weydiisa iyadoo waafisanaya doctorka kaaga jawaabi doonaa insha Allahu tacala. Yaan warka idinkugu daalinin, barnaamijkeena qaybta toddobaad ayaan geli doonaa haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan kusoo dhaweynaya doctorkeena Doctor Maxamed Buwe Cusmaan. Doctor, marka hore isku soo dhawo channelkeena, barnaamijkaaga Hello Doctor. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Diyaar aan ahay aniga. Waa mahadsantahay adiga wacday. Aniga aadaan ugu faraxsanahay dadkayga ugu sheekeynaya waxay u baahan yihiin oo xiriir la leh medicine-ka. Aniga 40 sana ka shaqeeyay.
Insha Allah aad umahadsan doctore. Hadduu Alla subxaana watacaala eedma barnaamijkan ayaan usii gudagelaynaa. Doctore, sidaan hore oo barnaamijkan aan la soconayba, waxaan soo qaadanay isbuucii ka horreeyey cashirkii ku saabsanaa xanuunada ku dhaca caloosha ayaan soo qaadanay. Maantana insha Allahu taala sida ku wada balansannahay, waxaan rabnaa inaan noogu sharaxaad badan aad naga siisid xanuunada ku dhaca qaybta hoose iyo qaybta dhexe caloosha. Fadal doctor, insha Allahu taala, adigoo aad u mahadsan.
Marka waxaan sameynaynaa qaybta dhexe hadda aan ka hadlayno caloosha. Taas waxaa gelaysaa maarkino keliyaha oo labada dhinac bagga ku yaal, iyo taas waxaa gelaya kaadi mareenka iyo bladderka kaadi haysta. Waxaa gelaya taas maarkino ilma galeenka iyo tubada ilma galeenka iyo prostate oo aad loo cabado ma aad iyo aad oo loo arko dadka oo markay da'da ay gaaraan. Taasna waan ka sheekeynaynaa. Marka haddaan ka hadlayno dhanka kor iyo calool iyo waxaan iloobin intestineka, xubna xubnaha ma la yidhahdo, maxaa la xidhmaha yare iyo kan weyne, cudurada ayay galaan. Marka aan ku bilaabno dhanka keliyaha, labada dhinac waxaa naga jira dhanka bidaxda iyo midigta, keliyaha midigta iyo bidaxda. Marka keliyaha waxa gala waxaa kamid ah adiga infection. Infection waa taqaanaan Soomaali waxa lagu yidhaahdo. Taas waxaa dhici kartaa qofka markii infection ku dhaco xanuun inuu dareemo, labada dhinac inuu ka dareemo xanuunkaas. Waxaa uu keeni karaa feebro, qofka inuu qarqaro. Waxaa dhici kartaa inuu wareero, inuu labolaboodo, inuu mantago xataa waa dhici kartaa. Infectionkaas waxa waaye qasab waaye inka waxaasoo kale markuu dareemo dhakhtarka inuu aado, kaadida laga qaado, la fiiriyo infectionkaas inuu jirin in kale. Haddii infection lagu arkana, taas bacteria oo keeno baryahan waxay u badan yihiin waxa yidhahdo E. coli. E. coli isagana in la abuuro. Haddii taas run ay noqoto, waxa waaye antibiotic asaga u baahan in kaas loo qoro. Marka keliyaha kasikoo waxaa jira keliyaha cudurada oo geli karo oo ah shimbir Aad iyo aad u far badan uu qofka dareemi karaa ilaa dhagaxaas uusan gudbin, ama hadduu gudbi waayo waxa waa qalitaan ay noqonaysaa marka. Marka qofka oo keliya dhagax ka gale, horta ma u baahan xataa in lagu sheekeeyo taas inay dhagax tahay in kale. Qofka asagaa dareemayo, asagaa ogtahay, qofka wuu ogtahay xanuunkaas oo kale maba adkeysan karo. Marmar waxaa dhici kartaa kaadida inay dhiig raacdo. Taas dhagaxaan intaasan kuga keenina maarata. Keliya waxaa geli karaa cancer. Cancerkana waxa waaye haddii waxay u badan tahay dadka waaweyn, da'da ay gaaraan 60 iyo 70 markay gaaraan maakan oo dadka waa geli karaa cancer wax la yidhahdo. Waxa kale oo aan ka sheekeynaya waxa waaye kaadi mareenka, ureterka. Ureterka isagana waxa waaye badi ahaan waxa waaye adiga bridge oo kale waaye, meel u dhexayso meesha kaadihaysta iyo kelyaha. Marka ilaa intaas adiga wax saas u weyn oo laga sheekeynayo taas ma jirto, aan ahayn ilaa aan ka ahayn wax oo u baahan qalitaan. Marka aan u gudubno kaadihaysta. Kaadihaysta bladderka waaye. Bladderka waxaa cudurada ugu badan waxaa waaye infection. Infectionkana waxay u badan naagay u badan, nimankana waa ku dhici karaa. Infectionka waxa waaye asagana sidaas oo kale xanuun uu dareema caloosha hoosteeda. Taas xanuunkaas markan waxay dadka wuxuu dareemaa inuu u baahan yahay dhakhtarka inuu tago. Dhakhtar markuu tago, kaada qaada waa la kas karaa inuu taas ay aheeday kaadihaysta inuu infection galay. Kaadihaysta markuu infection galo, qofka waxa waaye kaadi badan uu muqsush, kaadi badan uu waadaa markastay iyo kaadida marmar dhiigay raaci kartaa. Taas anigoon ugu gudbinay dhinaca oo hoose, waxa waaye wax kalaa jira, wax prostate la yiraahdo. Prostatena waxa waaye organ, waa xubnaha waaye, xubno oo kaadihaysta gudihiisa ku yaalo. Dadka markay weynaadaan waa weynaan karaa. Hadduu weynaado, kaadi mareenka kaadis maraayo waa dhul wax laga qabto oo kale uu noqonaa. Marka kaadida ma gudbaayo. Marka qoftaas waxay ku sabnaysaa maryaal badan inuu kaadi iyo muqsisho aado, habeenkii afar jeer, shan jeer inuu tooso. Markay acute tahay, prostatitis aa la yidhahdaa. Taas waxa waaye qofka qanna wuu keeni karaa, markaas aad qof aad ugu jiranaan karaa. Markaas waxa waaye daktar inuu qofka u aado. Ilaa prostateka markuu weynaado uu ciriiri geliyo kaadigareenka, kaas waxa waaye wax tartiib u soconayo waaye. Taas waxay noqonaysaa iyadana urologist qofka inuu aado. Marka daawooyinaa jira oo si sahli karo ama daawooyinaa jira oo si yareyn karo prostateka. Ilaa dadka qaarkooda waxay u baahnaanayaan in laga saaro prostateka. Waxaa kelima infection kelima geli karo prostateka, canceraa geli karaa. Badi ahaan waxay dadka waaweynaa lagu arkaa cancerkaas. Waxa waaye taas waxay noqonaysaa qofka in la qalo, inuu urologist aado, la qalo oo la daaweeyo. Daawooyin kale uu baahan doonaa jira. Marka dhanka aan u gudbo naagaha waxa waaye ilma galeenta. Ilma galeenta marmar naagaha waxay la kulmi karaan fibroid waxa la yidhaahdo. Fibroidka waxa waaye buro waaye, bur oo meesha gudihiisa ilma galeenta gelaayo. Marka waxa waaye dadkaas waxay dareemi karaan xanuun, iyo markii oo caadada ay u timaadana xanuun oo siyaadaha iyo dhiig badan inuu ka daato. Taasoo kale sahal waaye baarintaas, baarinteeda aad u sahlan yahay. Qofku waxay u baahnanaysaa keliya ultrasound in loo sameeyo, waa loo ogaanaa meesha ku yaal. Marka qalitaan, qoftaas qalitaan ay u baahnaanaysaa. Uurka marmar waxaa dhici karta uurka inuu ku dhaco tubooyinka gudihiisa, marka aan ku dhicin meesha ilmagaleenka. Markaasoo kale waxay markii oo ilmahaas markuu soo koraayo, tubada waa dilaaci karaa. Marka taas waxa waaye xanuun uu keeni karaa, dhiig badan oo keeni karaa. Waxa waaye qalitaan dhakhtar inuu Nin gynecologist qofka.
Aad iyo aad, doctor, aada u mahadsantahay waqtiga qaaliga aana siisay. Insha Allahu taala barnaamijkeygana maanta intaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala socday dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga aana siisay.
Soo dhawaada.
Jazaak Allah, jazaak.